Waa ciidamadii dhowaan la wareegay kaantaroolada laga qaado canshuurta ee koonfurta Gaalkacyo ayaa xalay lagu guulaystay in laga saaro halkaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Kadib markii dhowaan cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo gudoodsanay dhowaan la wareegeen kastamka cashuuraha koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa xalay lagu guulaystay in laga qaado ciidamadani. Wararka saaka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in ciidamadani ay ka baxaan bartan kontarool ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay dhowaan la wareegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidankani gudoodsan ay yihiin kuwo ka cabanaya mushaar la'aan, isla markaana dhowaan la xali doono, iyadoona xali lagu guulaystay in ciidamada laga qaado kastamka cashuuraha koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay muddo haysteen. Maalintii Jimcaha soo dhaafnay oo ay ku beegneed markii wasiirka amniga Galmudug Axmed Cali Fiqi uu iska casilay xilkaasi, ayay ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug waxa ay la wareegeen kontaroolka cashuuraha lagu qaado ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyagoona haystay ilaa iyo muddo 3 beri ah. Arrintan ayaan ku soo aadaysaa xilli xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Galmudug ayaan weli la xalin, iyadoo arrintaani ay ku soo aaday xilli aan weli xal rasmi laga gaarin khilaaf ku dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale kooxdii hore ee Ahlusunna Wal Jamiica oo iyadu dib ugu soo laabatay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dalka ay u horseedeen xasilooni darro siyaasadeed. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo waramay.
Xilli khilaaf culus ugu dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka Jubbaland waxa ay ka hadleen khilaafkaasi, waxa ayna madaxda dalka ee xilligan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sheegeen in ay dalka geliyeen xasilooni darro siyaasadeed. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu ku eedeeyey u dhexeeyo in xilligan ay dalka ka abuurtay xasilooni darro siyaasadeed, isagoona sheegay in hay-adihii bixin jiray dhanka gargaarka iyo deeqaha xilligan ay markaa ka walaacsan yihiin khilaafka Farmaajo iyo Rooble, isagoona hoosta ka xariiqay intaasi ay sababtay in dadka danyarta ee markaa ay saameeyeen abaaraha xilligan aysan helin gargaar, taas oo uu sheegay inay sabab u tahay khilaafka iyo xasilooni darrada ay dalka geliyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan fariin u dirayaa labada xafiis oo ugu sarreeya dalka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka koowaad waxaan leeyahay mas-uuliyaddiina ila dhaariya Ilaahay subxaanahu watacaala ooga baqa. Marka labaadna waxaan idin xasuusinayaa in quruxda dowladnimadu ay fara badan tahay, laakiin ay afar ugu muhiimsan tahay: amniga iyo midnimada ummadda, adeegyo aas-aasi inay bulshadu helaan, dhaqaalahoo sare u kaco iyo diblomaasiyad qaangaar ah. Afartiina waxaa hooyo u ah siyaasad xasiloon. Maanta waxaad dalkii u horseedeen xasilooni darro siyaasadeed oo sababtay laba qodob: inaad dadkiinnii aada u dhaarateen aadan ka warhaynin, qolana ay colaadyo ay ragaadinayaan, qolana ay abaaraha ragaadinayaan, xoolahoodii iyo naftoodiina ay dhammaadeen. Dhoonaaskii iyo deeqbixiyaashii dalka caawin jiray kalsooni darre labadiina xafiis ka imaatee inay waxooda ceshadeen, inaan maantay jirin cid dhoonaasoo waxbixinaya iyo deeqbixiyaal, sababtoo ah mas-uuliyad darrada labada xafiis ka imaatay. Waxaana ugu baaqayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha si deg deg ah inuu ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee maxaa la dhahay oomanaha iyo rafaadka iyo abaaraha ay ku habsadeen inuu si deg deg uga soo jawaabo.
Hadalkan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jiraan abaaro baahsan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warkan ku soo diray wariyaha KNN ee Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi.
Waxaana ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen tuulooyin hoos taga deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka howlgallada iyo xiriirka bulshada Xasan Tarsan, waxaana uu sheegay in tuulooyin dhowr ah hoos taga deegaanka Xaaji Cali ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal ka wado labadan beri ee ugu dambeeyey, waxaana uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaado Xaaji Cali. Howlgalkaas oo lagu baacsanayay argagixisada oo lagaga saaray deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Bursashiiq, deegaanka Daanyeerow, deegaanka Birta Dheer iyo aagga Nuur Xooshow. Waa sii wadi doonaa howlgalka ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona islamarkaas ku raad jooga firxadka qolooyinkan cadowga ah ee argagixisada Al-Shabaab. Howlgallada waxa ay ku saabsanaayeen ka sifeynta goobaha ay kaga sugan yihiin aaggan, maadaama ay mararka qaar si dhuumaaleysi ah kusoo galaan. Jiraan wax khasaaro ah, waxaana ay ogaadeen in aysan u babac dhigi karin awoodda ciidanka, wayna iskaga carareen dhammaan deegaanadaas. Deegaanadaas inta badan si dhuumaaleysi ah ayay kusoo geli jireen, laakiin hadda waxaa ku sugan dhammaan deegaanada aan kor kusoo sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegeen tuulooyin ka tirsan degmada Cadalle, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali, ayaa waxaa jirin iskorimaad dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen, sida uu sheegay afhayeenka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Puntland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa saraakiisha ammaanka gobolka Bari kala hadlay sugidda amniga doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu ku faahfaahinaya warkan Yuusuf Macalin Muuse.
Kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Puntland, maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha amniga Puntland ayaa loogu hadlay dardargelinta howlaha doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka doorashooyinka federaalka ee heer Puntland, Mudane Caynaashe Yuusuf, ayaa sheegay in doorashada si dhaqs ah loo qabanayo loona baahan yahay in loo diyaar garoobo dhinac kasta, hadday noqon lahayd meelaha lagu qabanayo doorashada iyo hadday noqon lahayd amniga doorashada, si wadajir ahna loogu wada shaqeeyo in doorashadu si wanaagsan u qabsoonto. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa dhagooda waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen qabsoominta doorashada, diyaarna u yihiin in lagu qabto magaalada Boosaaso, hadday noqon lahayd xagga amniga, u diyaarinta goobaha doorashada ka dhexayso, soo dhoweynta dadka u imaan doona doorashada iyo inay si dhow ula shaqayn doonaan guddiga doorashooyinka federaalka ee heer Puntland iyo kan heer federaal. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaad la filayo in doorashooyinka golaha shacabka ay ka bilowdaan Soomaaliya.
Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha magaalada Berbera. Xamse Jaamac Xuseen Awowe ayaa ka waramaya.
Ciidamada ilaalada xeebaha Berbera ee badda Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba markab oo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa keenay saldhigga ciidamada Berbera kadib markii ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqyadooda la socdeen ilaa iyo 5tii bishan ee ay soo galeen biyaha Soomaaliya. Labadaasi markab kadib markii ay ka soo tallaabeen xadka badda aynu la wadaagna dalkaasi Jabuuti. Taliyaha ciidamada badda xeebaha Berbera, Gaashaale Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay in labadaasi markab hab sharci darra ay ku soo galeen xeebaha Berbera, isla markaasina ilaa iyo 5tii bishan dhaqdhaqaaqyadooda ka wadeen xeebaha galbeed ee badda Soomaaliya, isla markaasina ay la socdeen raadaalka lagu ogaado dhinaca masaafada badda iyo waxyaabaha dul socda. Ciidamada ayaa waxay xuseen in labada markab ay ka diiwaangashan yihiin waddanka Togo ee galbeedka qaaradda Afrika, waxaana ay xaqiijiyeen ay saaran yihiin 23 qof oo u dhashay waddamo kala duwan.
Xamse aad buu mahadsan yahay. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaartay xilli xukuumadda Taipei ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imaanaya dhanka Beijing. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inay qasab tahay in dalkiisu uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan.
Wuxuu tilmaamay in yoolkaas ay doonayaan inay ku gaaraan si nabada, balse shacabka Shiinaha ay caan ku yihiin, buu yiri, diidmada iyo kala qaybinta. Taiwan oo ka jawaabaysa hadalkaas ayaa sheegtay in mustaqbalka jasiiraddaas ay gacanta ugu jirto shacabkeeda.